Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, iyo sidoo kale wasiirka horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland, Xasan Gafaadhi, oo kuu si wada jira uga hadlay halkani oo ah gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland, ayaa ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay labada beelood ee walaalaha ee wadadega deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxay labadaasi wasiir sheegeen kulan degdeg oo ay yeesheen xukuumaddu inay soo saareen go'aamo xukuumaddu ay gacan bira ku qaban doonto cid kasta oo ku lug leh shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaankaasi Fadhigaab oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, iyagoona baaq u diray guud ahaan bulshada Somaliland.
Waxaannu maanta halka isu soo taagnay inaannu baaq diro ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Waxaynu ognahay in muddo badan deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanka Fadhigaaba muddo kooban ahaa colaade ay xilliyo kala duwan ka dhacday. Colaadaha waxaan khasaare naf iyo maal ahayn oo laga dheefay ama laga kororsaday inaanay jirin. Waxa kale oo laga kororsaday oo laga dheefay qax, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan iyo in allaale intii bini aadamku u baahnaa ee nolosha asaasiga ahayd uga baahnayd oo, maxaan ku dhahday, halkaa lagu waayo. Waxaynu ogeyn in nabad la gaadhay. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada ardaaye hore ee nabadda gaadhay in Ilaahay nabadda u adkeeyo. Waxaanu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday Fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabaddoodii waxba ka beddelin. Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiig ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waannu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay, waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leeg ay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxay nala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta ayay nala jiitantay. Nabaddaa maanta ay ku fadhiyaan labada ardaaye hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen ee ay ka tashadeen siday nabadda u gaadhi lahaayeen. Mar labaad waxaan ku dardaarmayaa inay nabaddooda xejistaan. Colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dawladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysaa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday xubno kale tahay. Waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya, Ilaahaynaannu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waa xukuumadda. Taasaannu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo. Taasaannu ku wargelinaynaa.
In rag ku tashado ninma odhan kari waayo, Soomaalidu tidhaahdaa. Taladii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta, shirkii dhacay ee degdega ahaa, emergency-ga ahaa, waxaannu xukuumadda kaga wakiilnahay oonu halkan isu soo taagnay oo aniyo wasiir Gaafaadhi naloo egmaday inaannu go'aankii maanta ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaannu deeqsiinno shacbiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa nabadda jecel, kuwa wanaagga jecel iyo kuwa xumaanta iyo colaadda jecel labadaba. Waxay noqotay boog ku taalla Somaliland, aaggaa Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Darar Weyne iyo inihii wax ka dhici jireen, wixii ka dhacayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, shantii sannadood ee ugu dambeeyey, boog bay ku noqotay Somaliland. Waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan. Inta hawsha isku haysa ee isugu timaadda ee khasaare iyo dhibtu u gaar yihiin maaha, inta kale ee bahwadaagta la ah ee deegaanka la leh ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin.
Maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u tudhi waayeen, xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo, culimaan la ysugu yeedhayn, cuquul kalaan la ysugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn. Wax aynkaas dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland.